Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo isku dayay inay weeraro culus ku qaado. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal culus kala tegay hortagay, islamarkaana iska caabiyey maleeshiyadii ka tirsan argagixisada oo la werinayo xilligan inaysan u suurtagelin inay halkaasi weeraro kala duwan ku ekeyso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambassador Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, Hakan Fidan, laba arrin ayay uga hadleen kulan ay ku yeesheen magaalada New York ee caasimada wadanka ama caasimada xarunta Qaramada Midoobay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xilligan. Ma waxaa dib loo soo celin doonaa wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya? Turkigu ma waxa uu doonayaa in xiisada Geeska Afrika uu xilligan ka ama uu ka gorgortamo? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogo dheeraada waxay kasoo baxayaan maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab saldhigyo cusub ayay ka sameysteen deegaano aad ugu dhow magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta deegaanadaas iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee saldhigyada ka sameysanaya xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxaa ka jira in dadku halkaasi ay uga fureen maxkamado ay ku dacwadaan dadka deegaanka? Xilligan Al-Shabaab waxay ku sameynayaan baaritaano adag iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo amniga liddi ku ah, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan ama ku dhibaateynayaan dadka shacabka ee ku sugan halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xilligan xaaladda amni ee magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale kormeer ama dulmar aan ku sameyn doono waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Laakiin daawad, haddii aan ugu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo muuqaalka la garay, share garee, la sii wadaaga asxaabtaada aragteen. Sidoo kale qaybta faalada nugureeb adiga oo kusoo biraya channelkeena Nuxurka Wararka ah. Waa ku mahadsan tahay daawashada, sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha weerar toos oo ay xalay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana socda muddo saacado ah. Weerarka oo uu dagaal xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimada, waxaana dhawaaqa iyo hubka isweedarsana labada dhinac laga maqlo meelo ka baxsan degmada Kaxda oo halka uu lagu dagaalamay. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska, taasi oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xoog leh ay soo wajahay dadka deegaanka maadaama lagu dul dagaalamay. Bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa waxaa lasoo wariyay in Al-Shabaab ay marka hore ku garaaceen qoryaha sabanka loo yaqaano, waxaana kadib dhacay iska horimaad foolka foola oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa goobta iyo sidoo kale raggii weerarka qaaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhasha weerarkani, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la heli karin xogta rasmiga oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasi. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana weli xaaladdu tahay mid kacsan, iyadoo raadadka ama raadka weerarka xalay laga dareemayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobta la weerara ku sugnaa ciidamada ammaanka oo iyaguna dadaalo dheeraada wada, kuwaasi oo dagaal kala hortega xubnaha weerarka soo qaaday ee ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo imikada tan wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac kuna aada weerarka iyo dagaalka xiga ee xalay ka dhacay halkaasi. Weerarka ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee haatan ka dhacay gudaha Muqdisho. Inta badanna weerarada noocan oo kale iyo sidoo kale qaraxyada ay fuliso Al-Shabaab ayaa ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waayadii lasoo dhaafay waxaa laga reestay inta badan amni darradii ka jirta gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale hareeraheeda, kadib howlgallo culus ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee furimaha dagaalka ku baacsanaya haraadiga Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka booliisiga militariga iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ah oo lagu daray ciidanka booliiska ee ku sugan Muqdisho ayaa iyaguna inta badan waxa ay kordhiyeen weerarada kala duwan iyo sidoo kale howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda, kuna bartilmaameysanayaan goobaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. 2 sano kahor waxaa bartilmaameedyo iyo sidoo kale furimo dagaal ahay magaalada Muqdisho bartamaheeda, laakiin hadda inta badan waxaa laga saaray magaalada, iyadoo weerarada lagu qaado Al-Shabaab intooda badan ay ka dhacaan aaga halka lagu magacaabo Afgooye iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha duleedkeeda, halkaasi oo lagu bartilmaameysanayo maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka agbedelata saldhigga ay ku lahaayeen daafaha magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada suga amniga magaalada ay dhankooda u ruuqaansadeen, islamarkaana ay bilaabeen inay bartilmaameysadaan goobaha muhiimka ay ku sugeen maleeshiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dareema culays uga yimid dhanka ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, waxayna samaysteen saldhigyo cusub oo Muqdisho aan ka fogeen, islamarkaana hadda ay culays ku saarayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kooxda laga saaray daafaha ayaa saldhigyo ka samaysatay deegaano dhaca inta u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooyo oo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, Gaashaan, waa halka lagu magacaabo Ceel Shaanle, Dareerta Faadariir, waa Faadadiir iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Al-Shabaab waxay Khamiistii shalay ee Al-Shabaab waxay Khamiistii lasoo dhaafa aaga Beerta Cali Mahdi ku xayireen ku dhawaad 50 gaadiidka dadweynaha, iyaga oo ku xujeynaya inay dalbadaan damiin gudaha Al-Shabaab laga yaqaano. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanadaasi soo dhoobtay oo dadka weydiinaya halkay u socdaan iyo ciidda damiinka ka ah. Sidoo kalena waxay gaadiidka u baaraan si adag, islamarkaana waxay xaqiijinayaan dadka saaran noocyadooda. Kooxdani waxa ay samaysatay aag aysan u ogolaan shacabka, ganacsatada Muqdisho iyo dadka u dacwooda ayay ku ballaminaya aagga Beerta Cali Mahdi iyo sidoo kale dhul beeraley ah oo ku dhow degmada Afgooye. Kooxda halis weyn ayay ku tahay amniga caasimadda, inkastoo ciidamada ammaanka ay baxeen oo deegaanadeena ama deegaansadeen daafaha Muqdisho, haddana Al-Shabaab ayaa ka agbedeshay fariisimahoodii hore, islamarkaana waxay degeen fariisimo cusub ah Muqdisho ka fogeen. Dowladda Soomaaliya ayaa lagula talinayaa in ama waxaa loo soo jeedinayaa inay la gudban tahay in kooxdan aysan ka harin oo looga daba tago dhulka hawdka ee u dhow degmada Afgooye, si khatartooda looga badbaadiyo shacabka Muqdisho iyo degmooyinka ku dhow sida Afgooye iyo sidoo kale deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafo waxaa laga saaraa culays xooga magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu bartilmaamaysaa goob kasta iyo sidoo kale geed kasta ay ku gamba karaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ah oo lagu daray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay si toos u bartilmaamsanaya saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muqdisho duleedkeeda ayay saldhigyo kala duwan ku lahaa jireen, laakiin hadda inta badan waa la fogeeyey, islamarkaana waa la naafeeyey. Waxaa laga hor istaagay inay Muqdisho weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ku qaadaan. Inta badanna hadda Muqdisho waxay dareemaysaa nacaw amni, inkastoo mararka qaarkood ay dhacaan falal argagixiso ay ku beegsadaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo booliiska ay ku sugan ama ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxda ugu sareysa ee dalku waxay waayadii lasoo dhaafay ku faaneen in Muqdisho ay amni tahay, islamarkaana amni inay noqoto loo maray wadooyin adag iyo sidoo kale qarjajeexyo xoogan, ugu dambeynna lagu guuleystay, sida ay ku doodayaan dadka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadka inta badan ku dooda arrintaasi, kuna tilmaamay guul weyn oo u soo hoyata qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan wax ku ool ah la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga Hakan Fidan. Labada mas'uul oo ku kulmay magaalada New York ee cariga Mareykanka ayaa ka wada hadlay kamira dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee gogasha u taalo Ankara. Sidoo kale labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ah saaxiibo dhow ah, dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro qorshe waa xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wajahaya caqabado hor leh, iyadoo dhowaan oo fashilmay wejiga saddexaad ee wadahadalada labada dhinac oo qorsho ah inuu ka dhaco dalka Turkiga. Turkiga oo haatan dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee labada dhinaca ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xal looga gaari lahaa xiisada taagan. Ilaa iyo hadda wax natiijo ah kama gaarin isku soo jiidka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda la qorsheynayaa in la isku arko wareeg saddexaad. Sidoo kale waxaa god ku soo dhacaysa rajada wadahadalada tooska oo yeeshaan madaxa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay haatan aysan ama aysan muuqan wax horseedi kara midaasi, maadaama Itoobiya weli kasoo dabcilaadahay ama ay taagan tahay dariiqii qaldanaa ay qaadatay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Annaga nooma muuqato in Abiy Axmed inta uu kusii jirayo dariiqaasi qardajeexa ah ee dowladda Soomaaliya la soo xiriiro." Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan iswaafaqaynin in ciidamada Itoobiya ay u joogaan nabad ilaalinta Soomaaliya, halka ra'iisul wasaare Abiy Axmedna uu ka shaqeynayo ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli ku dhegan safgaradka sharci darrada ay la gashay Somaliland, kaasi oo u gacan gelinaya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, halka Somaliland uga bedelinayso aqoonsi, taasi oo si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran Nuxurka Wararka. Sidoo kale muuqaalka la garay, share garowle, si wadaag asxaabta aragteena. Sidoo kale qaybta farada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena had iyo jeerba. Halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka goorta ay dhacayaan. Nabadgelyo.